Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
People killed, hundreds more injured when the crowd surged as Travis Scott was on stage. We're learning more about
Waali baa ka dhacday dhankaasi Maraykanka. Barnaamij la yaab leh ayaan maanta idiin hayaa.
Eight people dead and many others hurt. 50,000 fans gathering to
Dhaawacyada iyo dhimashada iyo xaaladaha iyo social media oo la kala saftay iyo dhankaas iyo Maraykankaan maanta dhex tegaynaa. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, maanta waxaan tegaynaa dhankaasi Maraykanka, weliba gobolka Texas baan tegaynaa. Dhacdo aad u la yaab badan baa ka dhacday. Showgii ever taariikh intuu jiray ugu la yaabka badnaa baa ka dhacay. Fanaanka anigoo fanaankii Soomaalida ay sheegan jireen, ma Travis Scott buu ahaa mise A$AP Rocky buu ahaa? A$AP Rocky inuu ahaa baan jeclahay. Bal waxa waaye dadka updateska waxa waaye hip hopka Maraykanka ku ah, fanaankii ay Soomaalida sheegan jireen A$AP Rocky inuu ahaa baan jeclahay. Soomaalida shaqadaas waa degan yihiin moogta. Abu Falla iyo A$AP Rocky waa la iska sheeganaya, macnaha Soomaali waa la iska leeyahay. 100 qof oo noo eegaa jiro walaalo, dadkaas ha qasbina, ha ku qasbina Soomaalinimada. Waa tahay, fanaankan wuxuu qabsanayay show kulley tourna uu sameynayay Maraykanku ku dhex sameynayay, Astroworld buu ugu magac daray. Waxaa ka dhacay khasaarihii ugu weynaa show intii la qabanayay. Waxaa ku dhaawacmay 300 oo qof wax kor u dhaafaya, waxaana ku dhintay sideed qof. Inta marka aan dhacdooyinka iyo jawiga muuqaaladii iyo meesha dhexdeeda showga intaan idin dhex istaajin, arrinka markii ugu horreysa meeshu ka bilowday ayaan ka dabageynaya. Sida halkaa uga jeedaan, arrinka markii ugu horreysay wuxuu ka bilowday maalintii showga markii la qabanayay subaxdii oo kale. Barxad baa lagu qabanaya. Macnaha waxa aan ka hadlaya aniga waa 50,000 oo qof meel isugu timid baan ka hadlaya. Hool la galay oo 200 oo qof iyo 400 oo qof iyo kama hadlayo. Waa barxad Ilaahay waaye. 50,000 oo qof baa meesha isugu timid. Marka horta mistake koowaad wuxuu ka dhacay, dadku waa soo jabsadeen. Sida halkaas ka arkaysaan, dadkii waa soo jabsaday. Showgii markii la qabanayay dadka oodii soo jabsadeen oo security iyo birihii lagu ilaalinayay oo qofkii tigid uu tameeyay dadka kale lagu xayndaabkii way soo jabsadeen. That's why marka ay u dhacday in meesha aad iyo aad iyo aad loo soo buuxsamo. Su-aasha marka isweydiinaysaa waxay tahay, show barxad lagu qabtay weligeed baa lagu qaban jiray, maxaa dhimashadan iyo dhaawacan iyo showgan meesha dagaal baa ka dhacay isweydiinaysaa? Maya, meesha markii 50 qof ay noqotay, iyadoo ay meel bannaana ay tahay oo caadi ay tahay baa haddana dadku naqaska qabanayay. Calashaan dadka naqaska ku qabanaya waxaan ka wadaa, hadda muuqaalkan oo kale u fiirso, markii uu soo galay waaye dadka si isugu dulrarnaayeen, bal u fiirso. Dadku saas isugu dulrarnaayeen, saa ujeedaan, isku rarantaasaa la wada ahaa, xaaladooda dadka saas ahayd. Marka dadka laba ay u kala qaybsameen, dad rapperka taageersan iyo dad ka soo horjeedo. Dadka ka soo horjeedo waxay ku eedeynayaan isagoo ambalaasyada arkaya oo xaaladda inay meel xun maraysa arkaya, haddana uma uusan joojin oo showgiisu iska sii watay bay ku doodayaan. Sidoo kale dadka la jirana waxa ay ku doodayaan oo ay ku difaacayaan, war waa kanaa kan ee istaajiyey ee showgii dhan qabtay ee dhahaya niyo waxaan ku yidhi hala istaajiyo showgu, qofka hala caawiyo, waa kan dhahaya.
Oh, just play it slowly. We need somebody to help him. Somebody passed out right here. Somebody passed out right here. Hold on, don't touch him, don't touch him. Everybody just back up. Security, somebody help jump in real quick. Keep going. Just keep it just right. Somebody jump in. Come on, come on. Security, get in there. Let's get in there. Let's get in there. Let's get in there. Let's get in there. Yeah. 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 Yeah.
Sidoo kale waxaa meesha sii qaraareeyey oo xaaladdu ay sii adkaatay markii uu Drake, fanaanka Drake ee mataqaanaa reer Canada, uu asagana kula soo biiray. Waxa waaye Travis iyo ninka la yiraahdo Drake aad u wada shaqeeyeen, collaboration fara badan ay wada sameeyeen, heesa fara badan bay wada qaadeen, rappero asxaab isku dhow ay ahaayeen. Ninkii Drake meesha markuu soo biiray, xaaladdu waa sii adkaatay, waa culaysku waa sii batay, dadku waa naqaskay qaadan waayeen. Markii aan kuleeyahay dadku naqaska ay qaadan waayeen, calashaan waa sida la isku dul saarsaarnaa baad ka dareemaysaa dadka. Xitaa gabdhaha qaar waa la saacidayey, banaanka loo saarayey, ragga qaar waa laga daadgureynaya, meesha security ka daadgureynayay. Ayadoo waxaasoo security ay shaqaynayaan oo laga daadgureynayo baa haddana sideed qof dhimatay oo weliba da'yar u badan, 16 jiro, 21 jiro u badan baa sideed qof ku dhimatay, 300 oo qof wax ku dhowna ay ku dhaawacantay. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in shacabku ay soo fuuleen tiyaatarka oo ay leeyihiin war dad baa dhimanaya, War mawaalantiin, war see wax wadaan hadda gabadhaan kale u fiirsada.
If that's okay with you, real quick. Stage me, let's do it.
Qof baa dhimanaya bay leedahay, hala joojiyo showga. Way jiideen qolooyinka la shaqeynayay, way diideen in showga in la joojiyo. Dhacdooyinkaas marka ka dhacay hal mar, marka hal mar aan idin dhex geeyo showga, aan caadi idin dhex istaajiyo, adoo daawanaya haddeer oo meesha aan joogin baad waxaad dareemaysaa culays baad dareemaysaa. Bal hal mar dabcan xataa waxaan arkaya heesteedii aniga waxa waaye "I'm Highest in the Room", waa heestii kulley aan Travis Scott ka dhegeysto, xataa meesha laga qaadayay. Bal hal mar showga aan dhex istaagna, bal muuqaaladii dadka showga dhex jooga ay soo duubeen hal mar aan daawano. Dad baa dhacaya xataa halkaas, soo ma aragtaan? Dad baa dhacaya, dad baa hoos u dhacay. Dabcan taas heesteedii ahayd, heesta keliya aan Travis Scott ka dhegeysto waaye ama "Highest in the Room". Sidoo kale bal fiidiyooyadii kale ee meesha lasoo dhigay baan fiirinaynaa, iyagoo dadku ay silcayaan oo ay rafaadayaan. Hawsha waa iska socotaa, dad baa hoos jiifa oo dadka laga kala celinayaa, haddana saas tahay waa la isbuuranaya, caadi waa la isku buuranaya. Meeshaana ogow waa meel loogu talagalay oo showyada in lagu qabto, barxad aad u weyn waaye.
Make some motherfucking noise for my brother Travis Scott. This shit does not happen every day. I don't give a fuck what niggas talking about. Play that shit. Let's go.
Oh, shit, let's go. Have some fun. Enjoy the show. We in Houston celebrating. We're going to Houston and Las Vegas. Y'all want to Vegas? Now we in Houston. We
Houston!
Fuck that shit. Yeah.
What we doing? Shit. Houston, I want to hear you. Talk to me. Oh my God.
Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale meesha ka dhacay waxay ahayd ambulansiga dadka aruurinaysay ee meesha timid ee inay dhaawacyada iyo dadka wax gaareen iyo dadka dhintay inay qaado isbitaalka ay geyso, ambalaasyada korkooda la camirtay. Macnaha gaangiska meesha joogay ambalaasyada korkooda la camirtay, showga lagala socdo, lagu daansi gareynayo. Gaariga lama dhaqaajin karo, dada kor saaran soo dega haddii la dhaho ma maqlaayaan. Waxa waaye muusiga cirkaas ah, jawigaasiba ku maqan yihiin. Wareer baa meesha ka dhacay, caadi ah, caadi ah mataqaan la suugo. Sidoo kale fanaanka xataa wuu soo hadlay oo dabcan Instagramkiisa uu muuqaal soo dhigay, isagoo sheegaya in wixii dhacay uu ka xun yahay, faniskiisana wixii gaaray uu ka xun yahay, showgan uusan joojin karin oo uusan mataqaanaa maqlin oo uusan xaaladda mar walba la socon, ma fahanti?
I just want to send out prayers to the ones that was lost last night. We're actually working right now to identify the families so we can help assist them through this tough time. You know, my fans really mean the world to me, and I always just really want to leave them with a positive experience. And any time I can make out
Ugu dambeyn markood waxaa leeyahay fanaanka waxaa lagu xukumay magdhow fara badan inuu bixiyo, dadkii meeshaas ku dhintay inuu magdhow ka bixiyo, dadkii ku dhaawacmay dawadoodii magdhowgooda inuu bixiyo. Kulley meeshaas barnaamijkaas oo ka dhacay Turki uu sameynayay ninkan Travis Scott Waa khasaare weyn ba aad u geystay. Social media Mareykanka oo dhan baa laga hadlayaa, social media caalamka o dhan baa laga hadlayaa. Waa showgii ugu saameynta badnaa ever taariikh intii mataqaanaa show lagu qabanayay dhankaasi Mareykanka, dhimasho iyo dhaawac aysa uga dhacdo. Waliba dadka meesha ku dhintay waa under age, waa dad da-yar bay ahaayeen. Waxaan leenahay annaga waxa waaye waa ka badbaadi karnaa showyadeena. Waxa waaye qolqolle waaye iyo hool yaro waxa waaye oo 400, 500, 1000 qof isugu imaanaysee. Bal fanaaniinteena showyada qabanaya waxaan idin leeyahay, bal haddii xaalad noocaas oo kale ay timaado oo la isbuurinayo aragtaan oo kale, bal halala socdo, halala socdo, yaan dusha lasaga istaagin oo khasaarahan oo kale yuusan dhicin. Barnaamijkeenii maantay idin kaga dabageenaya update-kii dhankaas iyo Mareykanka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.